Ninkan ama raggan hadda ay ku dileen ciidanka SSB deegaanka Sool joogto oo ah caloosha Dhulbahante waxay ahaayeen rag ay ku raajoogaan ciidanka SSB oo kol sii horreysay raggaasi kusoo dilay deegaan ay deegaan beesha Dhulbahante nin aan hubeysnayn oo shacab ah oo la joogo xoolo.
Dowlad yaroo meel Somaliland la yihahdo waxaad ku heli lahaydeen ka badan waxaad ku heli doontiin, insha Allahu, Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka mid aan ahaatiin, Somalilandtina ay maamul goboleed idinka idin leeyahay oo gaar idin noqoto.
Buuhoodle waxay qarka u saaran tahay hadda in la wareegaan ciidamada sida gaarka u tababaran SSB. Saacadii ugu dambeeyey dadkii ku noolaa Buuhoodle waxay soo wajahday cabsi ay ka qabaan magaaladaasi Buuhoodle inay soo geli karaan baa ciidamada SSB. Habar Jeclo isnada easy.
Ku buuhaysaanoo maalin walba ku carartaanoo hadal haysaan Ceerigaabo 70 kilomitir u jirtaan. Wallaahi haddaa xabad ka ridaan Ceerigaabo, wallahi nina taasaan ku ridayn. Dhibaansada haddaa Ceergaabo taabataan, Buuhoodlaanu taabanayna. Haddaa meel kale taabataan, meesha kaleanu taabanayna.
Dhulkooda waxay ka dhigi karaan dhul janno ah iyagoo magaca Soomaaliya adeegsanaya. Marka inay meel yaroo luuqa isku celiyaan oo maarata runtii 30 sano waqti badan uga dhumay, ayaga badan uma aha, iyaguna way fahmi doonaan.
Wuxuu ka mid ahaa odagaani dad sheeganaya culummo dagaalkii Laascanood u fadlooday inuu yahay jihaad lala jihaadayo Somaliland. Wuxuu aaminsan yahay odagaani qofka ka baxa nidaamka Soomaaliya inuu ka baxay diinta Islaamka. Qofkaas kale maxaa lagu tilmaami karaa?
Nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay oo hubaal ah oo Khaatumo iyo SSC oo dhami isku og yahay calanka Khaatumo oo laga taago Ceerigaabo mooye inaan nabad jirin.
Raggaasaan soo sheeg waxaa ka mid ah odagaani. Noociisa waxaa la yidhaahdaa Afka Xoogle. Sanadkii ugu dambeeyey wuxuu xambaarsanaa qorigaasi. Dagaal ma galo. Tuulo magaceeda la yidhaahdo Fiqofuli ayaa ugu dhisan waab dahar buush ama aqal Soomaali midka u taqaanidba. Halkaas ayuu u taallaa idaacad la yidhaahdo Buqbuqo Islaami qurba joogta ee lacagta uu ka dhameeyey. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhow, marka xigtara muuqaalkan fogey si uu meel fog gaaro. Waxaa maqli jiray wiil iswaala waabiyaa hela. Hadda maleeshiyaadka wanteed la baxday SSC waxay iswaalaanba oo ay iska dhigaan balaayo gaaska cabta. Waxaa u soo baxay oo dhulka la jaray wiilal dhaarsan oo aan lahaynba wadna cabsada. Raggu uu nuucyo badanya, laakiin waxaan kasoo qaadanaya laba qaybood. Rag dumarka u sheekeeya oo iska dhiga boqol dile. Markay sheekeynayaan raggaas waxaa moodeysaa libaax soo ugaarsi taga, laakiin markay noqoto dhab oo fooda laystiro banaankaas ayay ka maraan, iyagoo markaasi shaqadooda ma ahan. Iyo rag ay ka sheekeeyaan dumarka ama ay ku fanaanba geesinimadooda. Calaasha markay leeyihiin dumarka oo kale hebel baa ila dhashay ama hadduu noolaan lahaa hebel midaan laguma sameeyen. Marka maleeshiyaad kuwanta waxay u badan yihiin, hadda anigu oran maayo ayagoo dhan, waxay u badan yihiin raggaasi u sheekeeya dumarka miidiyaha iyo goobaha isugu yimaadaan dumarkana ka libaaxe, laakiin marka ay tagto dhabta oo fooda laysdaro sidii bisadoo kale noqda.
Xoraynteedii ku dhinteen kuwa Sanaa ku dhintay waa kadaalig. Nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay oo hubaal ah oo Khaatumo iyo SSC oo dhami isku og yahay calanka Khaatumo oo laga taago Ceerigaabo mooye inaan nabad jirayn. War sidaa ma tahay? Sidaa may tahay? Arrini waa qodob, waa kaa.
Raggaasaan soo sheeg waxaa ka mid ah odagaani. Noociisa waxaa la yidhaahdaa Afka Xoogle. Sanadkii ugu dambeeyey wuxuu xambaarsanaa qorigaasi. Dagaal ma galo. Tuulo magaceeda la yidhaahdo Fiqofuli ayaa ugu dhisan waab dahar buush ama aqal Soomaali midka u taqaanidba. Halkaas ayuu u taallaa idaacad la yidhaahdo Buqbuqo Islaami qurba joogta ee lacagta uu ka dhameeyey. Sanadkii teg wuxuu lahaa waxaan qabsanayaa Ceerigaabo, mana dhaqaaqo. Hadda maalmi dhawaad Ceerigaabo ay ka socdeen shaqaaqooyinka, odaygaan iska daa dagaale, meeluu socday iyo codkiisa midna lama arag. Buulkiisu yaraayuu ka gala balaayay socotay. Marka dadka meel kasta ay joogaan waxaa ku dhex jira odagan oo kale aan waxba ka tari karin colaad iyo dagaal, laakiin nabadda yarta dadka ay haystaan ku ciyaara ama u aqoonsada. Deegaanku jooga hadda odagan iyo Ceerigaabo waxay isku jiraan marka aan la marin wareeg dheer iyo dhankaasi Ceel Afweyn 90 kilomitr. Ceerigaabadu leeyahay waan qabanaynaa, waxaa kasoo sokeysa dhowr iyo toban deegaan oo ay degaan dadku uu leeyahay Ceerigaaban kala wareegeynaa. Anigu waxaan aaminsanahay iska daa hadde 30 sano hadda kadib ah inaysan awoodinba inay qabsadaan ama ay tagaanba Ceerigaabo. Iskaba daaba Ceerigaabo way fog tahay, Dhulbahantii huwantiisa ma gaari karaane. Buuhoodle waxay qarka u saaran tahay hadda in la wareegaan ciidamada sida gaarka u tababaran SSB. Saacadii ugu dambeeyey dadkii ku noolaa Buuhoodle waxay soo wajahday cabsi ay ka qabaan magaaladaasi Buuhoodle inay soo geli karaanba ciidamada SSB. Habar Jeclo isnada easy. Markii laga hadlayo Isaaq, Habar Jeclo waxay ugu jirtaa Isaaq halka ay ugu jiraan Habar Gidir beesha Hawiye.
Ku buuhaysaanoo maalin walba ku carartaanoo hadal haysaan Ceerigaabo 70 kilomitir u jirtaan. Wallaahi haddaa xabad ka ridaan Ceergaabo, wallahi nina taasaan ku ridayn. Dhibaansada haddaa Ceergaabo taabataan, Buuhoodlaanu taabanayna. Haddaa meel kale taabataan, meesha kaleanu taabanayna. Magaaladani waa magaalada.
Ragga waxaanu idiin ballan qaadaynaa, mar hore oo aad kibirteenna waynu ismudan, maantana waynu ismudanaynaa. Meel kasta oo aad Soomaali leedahay oo aad far saartaan, wallahi shantaasaanu saarayna.
Buuhoodle waanu imanaynaa, Laascanood waanu imanaynaa. Already inta aa leedihiin, sidii aa magaalooyinkiina u beri jirteen, 200 ee magaalo uga cararteen oo kale ayaa.
Cabsida hadda soo wajahday dadka ku nool Buuhoodle ayaa timid kadib markii ciidamada gaarka SSB howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Sool Joogto oo Buuhoodle u jirta wax ka yar ama qiyaastii in ku dhow 20 kilomitir. Ninkan ama raggan hadda ay ku dileen ciidanka SSB deegaanka Sool Joogto oo ah caloosha Dhulbahante waxay ahaayeen rag ay ku raajoogaan ciidanka SSB oo kol sii horreysay raggaasi kusoo dilay deegaan ay deegaan beesha Dhulbahante nin aan hubeysnayn oo shacab ah oo la joogo xoolo. Buuhoodle deegaanaha hoos yimaada ay deegaan beelaha Dhulbahante. Su-aashii maanta tili waxay ahayd, dadkuna isweydiinayaan raggaas Habar Jecel halka ay soo mareen iyo ciddii hagaysay. Ilaa hadda maleeshiyaadka winta waxaa ka dhaadhici la nin Habar Jeclaa ka yimid Qorolugud ayaa rag ku laayay Sool Joogto oo ah calooshii Dhulbahante. Markaana Muqdisho, odagana hadda sawirkiisa da muuqda magaciisa waxaa ka horeeya Sheekh, laakiin markaad eegto hadalkiisa, ficilkiisa, isaga iyo sheekh kala dheer. Anigu sheekh waxa u aqaanaa qofka aan dan iyo muraad midna aan ka lahayn adduunkani, una go'o xagga Alleh, kana dhowrsan wax walbo xumaan iyo dembiya. Laakiin wadaadkani waa guulwade. Dowladdii Farmaajo wuxuu ahaa guulwade, haddana wuxuu guulwade u yahay Xasan Sheekh.
Maanta Somaliland iyadoo maamulkeeda iyo calankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo goboladeeda iyo dekadaheeda iyo erbaradeeda maamulanaysa, ay jamhuuriyaddan weyn oo Ilaahay waasiciyo la yidhaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyagoo ku dhex jira, ay waxay haystaan maanta iyo wax badan oo kaleeto ka maqanay wada heli karaan. Dhulkooda waxay ka dhigi karaan dhul janno ah iyagoo magaca Soomaaliya adeegsanaya. Marka inay meel yaroo luuqa isku celiyaan oo maarata runtii 30 sano waqti badan uga dhumay, ayaga badan uma aha, iyaguna way fahmi doonaan. Jiilka maanta jooga hadduu safni, jiilka soo socdaa fahmi doona. Marka wax walba, laakiin waxaa ka muhiimsan inaan cadowga Soomaaliyeed taariikhiga laysu dhiibin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Yaysan idinku xambaarin qola nacibaad qabtiin u qabtiin inaadan cadaalad sameyna. Hadda waxaan leenahay walaalaheen Somaliland jooga, koonfurta ka cararkaad ka cararaysiin, af libaaxa ku dhicina. Dalkiina iyo qarannimadiina iyo diintiina iyo dhaqankiina meel cidlaha god hoga ku ridina. Dowlad yaroo meel Somaliland la yihahdo waxaad ku heli lahaydeen ka badan waxaad ku heli doontiin insha Allahu. Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka mid aan ahaatiin, Somalilandtiina ay maamul goboleed idinka idin leeyahay oo gaar idin noqoto, ee aad waxaad hadda haysatiin iyo waxaad magaca Somaliya ku heshiin isku darsatiin.
Soomaaliya ama waxaa tiraahdaaba koonfurta Soomaaliya dhibaatooyinka ragaadiyay waxaa qayb ka ah dad si qaldan u isticmaalaya diinta. Hadda odagan hadalkiisa waa dhegeysateen. Wuxuu ka mid ahaa odagaani dad sheeganaya culummo dagaalkii Laascanood u fadlooday inuu yahay jihaad lala jihaadayo Somaliland. Wuxuu aaminsan yahay odagaani qofka ka baxa nidaamka Soomaaliya inuu ka baxay diinta Islaamka. Qofkaas kale maxaa lagu tilmaami karaa? Hadda aniga caruurnimadeedii qofka markuu ku yidhaahdo Soomaalinimada Allaha kaa saar, waxaan xanaaqi jira. Anigu markaas u haystaa qof aan Soomaali ahayn inuusan ahaynba aan Islaan.